Wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhowr. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhowr. Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyey ka dhaanteen. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyey ka dhaarteen. Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr.
Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Soomaaliland.
Tan maanta aynu isugu intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaynu nahay qaran jira oo Somaliland la yidhaahdo, oo aan iminka la abuurin, oo aan iminka yacnii madaxa la soo qaadini, qaran weligiiba jiray oo 1960kii haddaan dib ugu noqonno xornimadii markaynu ka qaadanay dowladdii Ingiriiska la odhan jiray, aynu la midownay koonfurta Soomaaliya, halkaasoo markii dambe aynu fara madow iska taagnay oo ay noqotay khasab inagu noqotay oo ay jid inoo noqotay oo ay gar inoo noqotay wixii Soomaali jacayl aynu ku geynay koonfurta Soomaaliya inaynu degelkeedii ku soo celino. Taana waddada loo maray waddo dhib badan bay ahayd, jid aad iyo aad u dheer buu ahaa, waddo dhibteeda iyo qaxarkeeda iyo khasaaraheeda leh ayaa loo maray. Waa la soo helay. Maanta oo aynu joogno waxa weeye sannad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimadan ku dhawaaqis lagu dhawaaqay, dib u soo noqoshadii ama dib ula soo noqoshadii magaca Somaliland ee ku baaba'ay ee ku milmay koonfurta Soomaaliya oo aynu joogno. Suurtagal ma aha halkii ceelkii ay nagaga dhacday 50 sano iyo dheeraad ka hor inaynu dib ugu celinno. Waxaannu leenahay bulshada caalamka hal, reer Somalilandna waxa aanu leenahay hal, reer Burcana maanta hal baan leeyahay. Caalamka waxa aanu leenahay sida madaxweynahayaga sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sheegay oo uu ku celceliyey, hadday gaadhayso boqolaal sano, haddii ay gaadhayso milyan sano, haddii ay gaadhayso, Somaliland waa Somaliland, marna naga suuroobi mayso. Hog laygu qaniinay ku sii hiradkiisa ka haari agtiisa ayaa ka hagaagsan. Halkii aanu ku khasaarownay, halkii aanu kubka iyo bowdada kaga jabnay, inaannu dib ugu noqonno, war miyay naga suuroobaysaa? War miyay naga suuroobaysaa? 50,000 oo inan baa inagaga dhinto oo aan curannin. Qarannimadayada wax allaale waxaannu ku doorsanaynaa ma jirto. Ninbaa wuxuu yidhi, xornimada diraacow lama soo dilaaline, intaan diric u koriyiyo, intaan debad u meeriyo, digta geesigaygiiyo nolol baan ku doorsaday. Qarannimadan calankan tawxiidka leh waxaannu siisannay inamadayadii, waxa aannu siisannay adduunkayagii, waxa aannu siisannay aqoontayadii, waxaannu siisannay qoorweyntayadii. Ma waxaynu dib ugu celinnaa oo aynu ku noqonnaa oo bulshada caalamku ay doonaysaa inaynu u banashargarayso si aynu tartanku inaga dhexeeyo, inaynu 18-ka May maanta sidaa aynu ugu soo baxnay aynu ka nahay xaqlaha koowaad, aynu jiifi ka nahay, inta kalena ay qumano ka tahay, maadaama gurigeenni lagaga dhawaaqay. Halkan salaan aan la soo koobi karayn waxaan u gudbinaya aniga oo ah markaa odaygii degmada Burco, mas-uulna kaa afkoodana ku hadlaya, afka golaha deegaanka iyo afka degmada Burcaba, waxaan salaan diiran uga dirayaa oo aan uga sido degmada Burco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba golayaasha qaranka. Waxa aanu leenahay Siyaad Barre wakhtigii waddanka haystay waxaa la odhan jiray hay hay weliga ahay, waxay ahayd wax dadka laga soo saaray oo laga soo qasbay oo lagu qasbay inay yidhaahdaan. Maanta annagu haddii aanu reer Burcan nahay, haddaannu qaranka Somaliland nahay, haddaannu reer Togdheer nahay, iyadoo aan cidina naga soo qasbin oo naga soo saarin, waxaanu leenahay hoggaanka noo hay madaxweyne, hoggaanka noo hay madaxweyne, hoggaanka noo hay. Assalaamu calaykum, waa mahadsantiin reer Burco.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje.
Waxaa alxamdulilaahi ah oo runtii maanta waxaan indhaha laga marmarsoon karanaa sida ballaadhan ee hormoodka ah ee ay gobolka Togdheer ugu soo ambabaxday isku soo bixii 18-kii Mey oo maanta ku beegnayd maalintii qaranka Somaliland uu gooni isku taagay. Waxaa ii sharafa oon maanta halkan ka caddaynayaa in maalintii la goosanayey 22 sanno ka hor aan ka mid ahaa jabhaddii Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Goobta hareeraha kaga taagnayd maalintaa dadkii lahaa ha la goostoy, ha la goostoy baan ka mid ahaa jabaadaha. Maantana waxaa ii nasiib wanaaga in goobtii lagaga dhawaaqay anigu oo madax qaranka ah aan joogo. Alxamdulilah baan leeyahay, cimrigaygaa igu simay. Insha allahu bismillaahi tacaalaa waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, oo aan leeyahay sanadka sanadkiisa caafimaad ku gaadha. Waxaan gobolka Togdheer si gaara u leeyahay, sidaa horeba madaxdii ugu horraysa idiin sheegtay, waa maalintii guud ee qaranku lahaa, laakiinse waa maalin haddaynu nahay gobollada waynu ka xignaa. Haddaynu nahay reer Burco, haddaynu nahay reer Burco waynu ka xignaa oo waynu la wada leenahay, laakiintiise maalintu waa maalin Burco lagaga dhawaaqay, aqalkii lagaga dhawaaqayna uu ka yahay. Sidaa daraaddeed mar walba waa inaynu sidaa hormoodka inuu nahay uga ahaanaa.
Mister Cabdiraxmaan Cismaan ayaan u yeedhayaa.
Caaw maanta hadal badan looma baahna, waa hambalyo. Waxaynu hambalyaynaa Somaliland oo dhan, gudo iyo debadba, ilaa madaxweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo martida annagoo ah sidaa noo sharafteen ee dalkiina u sharafteen, waannu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda duulistiyo hawada, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaan u yeedhayaa. Falyatafadal mashkuur.
Xad weyn bay noo tahay inaannu maanta bulshada reer Togdheer, reer Burco kala soo qayb gallo xuska munaasibadda madax bannaanida qarannimada Somaliland ee 22aad. Waxaannu shacbi weynaha gobolka Togdheer ugu hambalyaynaynaa xuska maalintan, iyadoo ay magaaladani tahay mid ku xardhan, ku calaamadsan, ku suntan qarannimadan oo ay tahay goobtii lagaga dhawaaqay ee shirweynihii beelaha Somaliland ku qabsoomay 22 sano ka hor. Waxaannu si gaara u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Somaliland meelay joogaanba, ammaanka ay ilaalinayaan, difaaca qarannimadooda ay ugu jiraan. Qaran aan cudud lahayni ma dhismo, qaran aan cudud lahaynina ma taaba qaado. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu xusaynaa madax bannaanida qarannimadeenna. Ummad waliba waxay leedahay maalin ay xorowday ama maalin ay xusto. Way ku weyn tahay, waddaniyad bay muujisaa, israac bay muujisaa, midnimay muujisaa. Somaliland waa qaran, waa qaran guun ah, waa qaran gaamuray oo maanta aan looga baqayn haddii eebba idmayay inuu leeco Ilaahay idamkii subxaanahu wa tacaala. Waa qaran taaba qaaday, waa qaran tis qaaday. Waxaa muujinaya labadaa eray maanta oo keliya, 22 sano ayuu qaran ahaa oo loo dabaaldegayaa. Haddii aan la aaminsanayn ujeeddada ay xambaarsan tahay qarannimadaasi, ma ahaateen maanta ma intaa soo gaadheen. Mabaadi, hadaf iyo himilo siyaasadeed ayuu xambaarsan yahay. Waxay xambaarsan tahay qarannimada Somaliland maanta nuxurkaasay xambaarsan tahay. Walaalayaal, 53 sannoo ka hor ummadda Soomaaliyeed, qarankii qowmiyaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland oo qaran madax bannaan taariikh ahaan ahaan jirtay iyo Soomaaliya ayaa israacay. Way buxumaatay qarannimadii, way burburtay. Somaliland waxay la soo noqotay madax bannaanideedii. Waxa ay la soo noqotay madax bannaanideedii. Halgan badaaran baa loo soo maray, waxaa loo soo maray dhiig badan oo daatay baa loo soo maray, quulahaa loo soo dubtay, qarandida ayaa loo soo cunay. Waxay ku fadhidaa nuxur ballaadhan ayay ku fadhidaa. Waxay tahay inay garwaaqsadaan cidka waliba xaqa aaya ka tashiga ummaddan inay garwaaqsadaan. 22 sano ka hor aniga oo dhallinyaro ah ayaan oo halkan magaalada Burco duqeedii ah oo meeyarka ah ayaannu halkan calanka ka taagnay. Nin maantana waa anigaa gaboobay ee madaxaygu cirradu buuxisay. Waxay muujinaysaa arrintaasi dhabaradaygeeda. Si kale haddaan u dhigo, bulshada maanta halkaa fadhida ee xuskan xusaysa ee maanta iyo dhallinyarada miidiyaha oo dhammi, waxaan isleeyahay 80% 22-kaas sannadood ayay dhasheen. Si kale ama way yaraayeenoo garaad may lahayn. Waxay muujinaysaa Soomaali inay kala baadday, inay kala tagtay, inay kala guratay, inay kala maarantay. Cid isku qasbi kartaana ma jirto ummad kala guratay oo kala tagtay. Inan yar oo aan dhalay ayaa waxay inan yar oo aan dhalay Ayaa iskuul ka dhigatay Ingiriiska, Burcay ku dhalatay, Hargeysana way ku kortay. Waxaan tusaalaha u soo qaadanayaa Soomaali maanta sidaanay isu aqoon. Haddii maanta inaan Muqdisho jooga lagu yidhi beri hore ayaa Soomaaliya qaran la odhan jiray uu jiro, calankaasaa calan u ahaan jiray, ka halka maanta ku koray ee joogana waxba fikaraba kama hayso Soomaalinimada iyo qaran Soomaaliyeed. Inantaydaa yar oo 93-kii magaalada Burco ku dhalatay ayaa iskuul tagtay. Waxaa la weydiiyey calankii dalkiina iyo maabkiisii la kaalay. Waxay keentay calankii Somalilan, way soo sawirtay. Hablo Soomaaliyeed oo kale oo Soomaalida koonfureedabaa meesha joogay. Markaasaa macallimadii tidhi, oo waa maxay waxaan, ma laba Soomaaliyeed baa tihi? Inantaydii oo aad u cadhaysan baa maalintii markay soo warrawaxday igu tidhi 4tii galabnimo, aabbo, ma Soomaali aan innaga ahayn baa jirtaa? Yacni waxay muujinaysaa sida loo kala baaday. Ninka maanta garwaaqsan waaya xaqaa'iqa iyo waaqacaasi waa qof riyoonaya. Walaaladayo waxaannu leenahay inaynu noqonno walaallo derisa, nabad ku wada noolaada, kala gurta cusbada iyo milix iyo dhanaanka kala qaata ayaa ka wanaagsan inaynu cunf iyo cadaadis iyo cuqdada ku kala noolaanno. Soomaali wadajirkeedii lama mahadin, miyaa la mahadiyey? Soomaali wadajirkeedii lama mahadin, miyaynu mahadinnay? Geeska Afrika colaad bay ka abuurtay in qowmiyad Soomaaliyeed la abuuriyo. Kenya, Itoobiya, Soomaalina cadaawad bay dhex dhigto, way kala dishay. Somalilan jiritaankeedu ma abuurin cadaawad, geeska Afrika nabad buu ka sameeyey. Ummaddeeda bulshada dhexdeedana nabad iyo wanaag bay ka abuurtay. Waxaan leeyahay walaaladayo, war walaalayaal, kala quusanaye qooma la'aada, kala quusanaye qooma la'aada, walaalo wada jiraan noqdo. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay waxaannu ugu baaqaynaa inay garwaaqsadaan xaqaaya ka tashiga ummadda Somalilan. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Waxaa muujinaya rabitaanka runtee bulshada Somalilan isu soo baxyada maanta debad iyo gudaba ka taagan ee ka jira ayaa muujinaya. Farriin bay u tahay beesha caalamka, qarannimadan laga noqon maayo 100 sano hadday gaadho, sidii madaxweynuhu yidhi. Qurumo badan baa dunida jira oo aan cid aqoonsanayn, waynu u dhabar adaygaynaa. Somalilan miyaynu ka noqonaynaa? Somalilan soo run ma aha. Waxaan leenahay waa inaynu adaygnaa, waa u dhabar adaygnaa duruufaha adag iyo midnimadeenna, waa inaynu wada jir ku caabinaa.
Arrimaha dibadda.
Walaalayaal, farxad gaaray ii tahay in aan maanta idinkala soo qayb galo haddaad tihiin shacbi weynaha ku nool magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee qaranka muhiimadda ugu fadhida ee 18-kan bisha May oo aynu maanta u dabaaldegayno munaasabaddii 22aad, sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay markii ay Somalilan dib ula soo noqotay xorriyaddeedii. Waa sharaf, waa cisi, waa horumar. Walaalayaal, waxa aan jecelahay marka hore inaan bogaadin iyo salaam baan u soo gudbiyo shacabka reer Somalilan meel kastoy joogaan, gudaha iyo dibadda labadaba. Waxaan leeyahay maanta waa in aynu ku ciidnaa farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo. Waxaan intaa u dhaafayaa sidii mas'uuliyiintii iga horraysaba ay ka hadleen, maalintani waxay xambaarsan tahay taariikh gaara oo muhiim ah oo aad looga hadlay. Waa maalin qiimo ku leh taariikhda ummadda reer Somalilan oo muujinaysa gobonnimo, madax bannaani iyo qarannimo ay shacabka reer Somalilan ay goosteen oo ay go'aan ku qaateen inay dib u dhisaan qarankoodii berigii hore ay kuga biireen Soomaaliya. Waxaan jecelahay in aan halkan ka caddeeyo in himiladii qaranku lahaa ee ahaa inuu noqdo dal madax bannaan oo arrimihiisa maamusha, dunida la shaqeeya, inay arrintaasi dalkan iyo ummaddan ay u hirgashay. Maanta Somalilan waxa weeye dowlad dimuqraadi ah, dowlad nabad ka shaqaysa, dowlad adduunka iyo jaarkaba si nabadgelya ula dhaqanta, dowlad dunidu la shaqayso, dowlad adduunku uu arko inay tahay dowlad dadkeedu la xisaabtamayaan oo micno iyo qadarinba ugu fadhida gobolkan Geeska Afrika iyo beesha caalamka guud ahaanba. Inkastoo Somalilan weli aanay ku guulaysan ictiraaf siyaasi ah, waxaa muuqata in qarankan iyo dowladdiisu ay yihiin dowlad tirsan oo dunida u tirsan oo ay adduunyadu gacan weyn ka siiso arrimaha ay dalka u wadaan. Berigii dhowaa waa la ogaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan iyo wafdigii ballaadhnaa ee la socday waxay soo mareen dunida meelo badan, qaaradda Afrika, Yurub, Maraykan iyo Asia intaba. Mas-uuliyiintii adduunka ee aanu la kulannay intuba waxay markhaati ka ahaayeen horumarka shacabkan iyo ummaddiisuba ay gaadheen, iyo in qadiyadda Somaliland ay tahay maanta mid aan la qarin karin oo aan waddan iyo dalal iyo kooxo siyaasadeed aanay maanta qarin karin. Waa arrin ku jirta gacanta shacabka reer Somaliland, waa arrin aan u baahnayn in looga baqayn in cid kale ay waxyeesho. Waxaa kaloo iyana wax war farxada leh ah, waxaa adduunyada u muuqanaysa maalmaha maanta oo kale ah sida qadiyadda madax bannaanida Somaliland ay tahay mid ay shacabka reer Somaliland 100% taageersan yihiin oo ay ka dambeeyaan oo ay garab taagan yihiin. Waana taata guusha keenaysa marka la arko isku duubni, marka la arko shacabkii reer Somaliland oo qadiyadooda meel uga soo jeeda, waxay muujinaysaa arrintaasi inay tahay himilo aanay cidina is hortaagi karin. Waa fariin ku socota dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaanu leenahay Soomaaliya maanta waxaana dhex maray oo naga dhexeeya waxa weeye wada hadal iyo in aanu arrimo badan oo gobolkan aanu wada degannahay iyo labada dalba ka dhexeeya in laga wada tashado. Waxaanu leenahay heshiisyadii labada dal ilaa imika ay gaadheen intii wada hadalku noo socday, waxaanu leenahay Soomaaliya ha ixtiraamto oo ha ku dhaqanto. Waxaanu uga degaynaa in wax alla wixii turxaan keeni kara ama kharibi kara oo xumayn kara spiritka iyo nuxurka wadahadalka labada geesood. Geestayda annagu Somaliland haddaanu nahay waanu ixtiraamaynaa heshiisyadaa labada geesood dhex maray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Nuur Caraale Duur.
Walaalayaal, waxaan maanta halkan salaan iyo hambalyo iyo boogaadin uga dirayaa shacabka reer Somaliland meel kastuu joogo, dabadiyo gudaba. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa nabadgelyada iyo qiimaha iyo quruxda iyo shacabka isku tiirsan ee muujinaya xuska maalinta ku weyn ee lagu aasaasay dhismihii qaranka Somaliland. Walaalayaal, waxaa maanta noo sharafa inaannu halkii lagu aasaasay iyo goobtii lagu dhisay iyo halkii 18-ka May lagaga dhawaaqay inaannu maanta ku suganno magaalada Burco. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Burco sida ballaadhan ee ay isugu soo baxeen, sida ballaadhan ay u muujiyeen cududooda, sida ballaadhan ay maalinta qarannimadooda ugu dabaaldegayaan. Walaalayaal, sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa qurbajoogga reer Somaliland ee ku kala daadsan daafaha dunida ee maanta iyagoo qariib ku ah dalal shisheeye si qarannimadooda u dabaaldegaya si weyn oo aynu ka daawan doonno warbaahinta. Waxay muujinaysaa intaasi marka laysku daro qarankani inuu qaran aan gargoortan lahayn uu yahay, qaran aan gargoortan lahayn, qaran aan lumi karin. Guul baan shacabka u rajaynayaa. Waxaan shacabka u rajaynayaa guul aan dhammaan oo aan soo gebagaboobin. Waxaan shacabka u rajaynayaa inaynu gaadhno, Ilaahay inagu simo halkaynu hiigsanayno. Walaalayaal, nabadgelyadaa saldhigga horumarkeenna ah. Saldhigga horumarkeennu waa nabadgelyo. Waxaynu doonayno nabad baynu ku gaadhi karraa, waxaynu haysannana nabad baynu ku haysannaa. Sow nabadda ma adkayno? Sow nabadda ma adkayno? Sow nabaddu dawladnimada saldhiggeeda maaha? Waxaynaga maqan reer Burcow, maanta qaran baynu nahay, isku tiirsani iyo walaalnimo iyo midnimaynu ku gaadhi karaynaa. Wallaahi nabaddaynu ilaashannaynu ku gaadhi karraa, innagoo gacmaha ishaysanaynu gaadhi karraa, waanaynu helaynaa haddaynu ku sabirro. Waxaynaga maqan waxbaa inaga maqan, laakiin waxbaynu qabsannay badan, qaran baa inoo dhisan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qarankee kala duwan ee u dub jira, ee u soo jeeda, ee hadhya habeen nabadgelyada ilaalinaya. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ciidanka dhowrtaan. Shacabka waxaan ugu ballan qaadayaa inay ciidanka garab istaagaan. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan sharafta dawladnimadu inay ku jirto askarigaa gidaarka taagan ee qoriga sita. Maanta cadow badan baynu leenahay, nabadduna cadow xun bay leedahay. Wallaahi nabaddu waxay leedahay cadow matudha ah, waxay leedahay midaan dadka u naxayn.
Waxay leedahay midaan culimmada daynayn, waxay leedahay midaan saraakiisha daynayn, waxay leedahay midaan shacabka daynayn, wallaahi waxay leedahay midaan warbaahinta daynayn, ma daynayaan, midaan tudhayn bay leedahay. Nabaddu waxay u baahan tahay inaynu ilaashanno. Waxaan ka marakacayaa nabadda reer Somaliland inay ku tiirsan tahay shacabkeeda, in shacabkeedu ilaashado, in shacabkeedu u soo jeedo, in Ilaahayna ku gargaaray oo ku kaalmeeyey. Walaalayaal, waxaynu nahay dad gefi karaa, askarigaa gefi karaa, muwaadinkaa gefi karaa, wasiirkaa gefi karaa, qof kastaa wuu gefi karaa. Laakiin waa inaynu noqonnaa ummad gefkeeda isku dulqaadataa, ummad gefka qof ka dhacay aan qabiil ka dhigin. Gefka qof ka dhacay haddaan anigu gefo qabiil ma gefin. Aynu qofayno, aynu walaalnimada ilaashanno, aynu isku tiirsanida ilaashanno. Shacabka reer Burco sow mid maaha? Somalilanna sow mid maaha? Waa qaran aan qaybsamayn, waa qaran isku xidhan. Guul baan u rajaynayaa dabad iyo gudaba.
Calan yahow, calan yahow, ninkii kugu dhowaadaa haddii uu dhankaa yahay in lagu dhagaayo, ma og tahay? Calan yahow, calan yahow, dhallinyariya waayeel, dhadig iyo laboodka, wixii dhiig laguu qubay dhibaato laguray, ma og tahay?
Wufuuduu Turkigu qaabilay ayaan qabar ku dheehnayn, qorti la isu soocay iyo xulkii qaranka weeyaan. Qaafiladaan aan soo diray iyo odayo qoorweyna oo wada quraan ruuga oo sidato qaynuunno qorshe dawladeed, goonitaag waa u qalannaa. Diyaarado qumaata u kaca oo qaarada u duula, madaxweyne nagu qaaliya ayay qaaday. Caliyow, Istamuul ayay noo qabteen. Qaadir nabadgey, qaadir nabadgey.
Somaliland ha noolaato. Haddii aynu midowno, mid qudha aynu ahaanno, midnimo aan ku dadaalno, madaxdeenna addeecno, caalamkooyna jeclaada, ictiraaf waa helaynaa, cisi baynu ku waari. Ha noolaato Somaliland.
Waa Qadan Cali Cawad, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Oktoobar. Waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda 18-ka Mey ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Si wanaagsan oo aan la arag oo la maqal bay noogu dhacday. 100% baanu ku mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta naga qayb qaadatay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Xasan. Dareenkaygu aad iyo aad buu sarreeyaa. 22 guurada 18-ka Mey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Duca iyo khayr baan anugu ku Safiya Aadan Ciise. Dareenkayga maanta waan faraxsanahay, aad baanu faraxsanahay. Sanadka sanadkiisa nabadgelyo, naxariis Allah nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hod Ismaaciil Cabdi.
Hay, dareenkaaga?
Dareenkayga aad iyo aad buu kacsan, waana ku faraxsanahay xornimada Somaliland kala soo.
Aad buu u sarreeyaa dareenkayga.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amine Maxamed Ibraahim. Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu faraxsan yahay, lama soo koobi karo.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Xasan Maxamed. Aad iyo aad baan dareenkayga lama soo koobi karo oo maanta joogno gobolka Togdheer, mana soo koobi karo dareenkayga.
Cabdi Salebaan Shida. Aniga oo dareenkaygu aad iyo aad buu sarreeya maanta, si iidda xitaa ka farxad badan.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadka xiga guul, Somalilandna ha noolaato.
Magacaygu Hodan Maarig Ibraahim. Dareenkaygu aad buu kacsan yahay, aad baan u faraxsan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa khayr iyo bashashayn ku gaadhno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Saalax. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaal ha noolaat. Sanadka sanadkiisana ictiraaf.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaan salaamayaa kale ciidamada Somaliland qarankiisa. Waxaan salaamayaa maanta aad ayaan ugu faraxsanahay ciidamadeena Somaliland iyo farxaddeena Somaliland.
Cabdi magacayga la yidhaahaa. Waxaan aad u salaamayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo aad u salaamayaa telefishinka Horn Cable TV iyo dhammaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dee dareenkaygu aad iyo aad lama soo koobi kara maanta.
Kayga haddaan ka warramo aan cabbiro, wallaahi aad buu u kacsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay ciidamada Somaliland. Waxaan kaga baxayaa, waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo labada gole.
Magacaygu waa Maxamed Jaawa Khasaali. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo aynu ka qayb gallay sanad guuradii 22aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkanna waxaan si wanaagsan uga mahadnaqayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dareenkaaga maanta?
Dareenkaygu waa fiican yahay.
Awrtan maxaad wadaa maanta?
Awrtan dee waad garanaysaa waxa loo wado. Dee dabaaldegaa lagaga qayb qaataba ayaa loo soo kaxeeyey. Dee waxaan ka soo kaxeeyey xalaa soo guuraysay. Dee meel fog.
Magacayga waxaa la dhahaa Mune Maxamed Axmed. Aan waxaan ahay muwaadinad u dhalatay gobolka Togdheer. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa munaasabadan weyn ee sanad guurada 22aad ee sida farxadda leh ee maasha Allah ee alxamdulilah rabbilcaalamiin sida inugu dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Aamine Axmed Jaamac.
Waxaan ahay gabadh reer Togdheera, gabadh reer Somalilaana. Ilaahay waxaan ka rajaynaya horta nabadgelya inoogu dhammaatay, in Ilaahay nabadgelyada inugu dhammeeyo, Ilaahayna si ixtiraaf leh Ilaahay inoo siiyo. Waxaanan jeclaan lahaa anigu gobolka meel walba Somaliland, gobol walba haddii sida aynu oo bannaan bixi lahayn oo aynu maalin walba xoogin lahayn, inaynu ixtiraaf degdega heli lahaynba.
Barwaaqa Ibraahim.
Maxaad u soo baxday maanta?
Inaan dabaaldego gobolka.
18-ka Mey.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Deeqa Cali Maxamuud. Waxaan ahay ardayd ku nool, ardayd dhigata Neeras of Burco. Waxaan ku noolahay gobolka Togdheer. Maanta dareenkayga aad iyo aad ayuu kacsan yahay, mana cabiri karo. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa sida ugu dhaqsaa badan lee Somaliland loo ictiraafo, nabadgelyana Ilahay inoogu.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Shamse Maxamuud Aadan. Waxaan ku noolay xaafadda Togdheer. Dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxaan oran lahaaba dareenkaygu yaan lagaba daynbe, sidaaba ha loo xidhnaado mara ilaa inta ictiraafka laga helayo.
Magacaygu waa Suuri Saxaardid Barre. Aad iyo aad dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha ilaaliyaan gobolka Togdheer.
Sahre Maxamuud Askar. Waxaan halkan ka xusayaa 18 Mayda oo aan saakay u soo baxay inaan ictiraaf helno.
Bismillahi raxmaan. Dareenkayga waxaan doonayaa Somaliland inay Ilaahay ictiraaf siiyo, si dhaqsaa badan Ilaahay aanu siiyo. Axmed Maxamed salaamaya, Axmed Maxamed Sinaayo, Aamina Weris, madaxda oo dhan baa salaamaya.
Kaygu maanta aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waa markii igu horreysay ee Somaliland imidna. Aad iyo aad baan u faraxsanay, alxamdulilah. Insha Allah guul baa Somaliland oo dhan u rajaynaya Ilahay idinkii.
Dareenkayga aad baan u faraxsanaa maanta maalin Somaliland 18-ka ka wanaagsan tahay maarag.
Dareenkaygu u fiican yahay, waayo waa maalinta Somaliland xorriyaddeeda ka qaatay dalka laysku dhahay Somaliland. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda gobolka.
Kamarada magaca?
Magacayga waa Cawil Maxamed Cabdi.
Dareenkaaga kor u qaad.
Dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay. Maanta waxaan u soo baxay inaan u dabaaldegno, waa inaan ammaanka la ilaaliyaa.
Magacaygu waa Sacde Caydi Timir. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waxaa, bismillaahi raxmaani raxiim, Raxmaan Aadan Cilmi la dareenteeda maanta aad iyo aad buu taxsan yahay. Maanta waxaan u soo baxnay inaan ku dabaaldegno 18-ka Meey. Ilaa waxaan ku baryaynaa in ictiraafna siiyo.
Dareenkayga wallaahi aad buu u kacsan yahay maanta, dabaaldega aad baan ugu faraxsanahay.